Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Wararka deg dega ee soo kordhay: beelaha Daarood ayaa ku dhawaaqay shirweyne looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday shirkaasi, faahfaahina ayaan idinkaga hayaa sababtii uu u diiday. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ciidankii maanta tababarka uu u soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah waxaan idin haynaa warar kale oo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Soo dhowaada daawadayaal qodobadaasi iyo mar kale siyaasiyiinta maamulka Puntland oo ka hadlay xaaladda Gaalkacyo iyo inay diidan yihiin in Xasan Gaalkacyo uu yimaado. Halkan waa Runta Wararka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo. Beelaha Daarood ayaa lasoo warinayaa in ay shirweyne ku qabanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono shir ama qodobo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa in muddo dhaaf uu dalku ku joogo. Sidaasi aawadeeda, haddii 2021 Xasan uu ka qayb galay shir Hawiye, maanta waxaa la leeyahay shirweyne beelaha Daarood ha lagu qabto magaalada Nairobi. Farqigu waa caasimadda iyo bannaanka in lagu kala qabanayo shirka. Nairobi in lagu qabanayo ayaa la xaqiijiyey. Xogaha aan helayno, shirkan waxaa dhinac ka riixaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland sida lasoo wariyey, waxaana markaasi la sheegayaa in lagu casuumay qof walba oo siyaasi ah oo beelaha Daarooda. Laakiin qodobka ugu xiisaha badan ee caawa waa in Farmaajo uu iska diiday shirkaasi. Farmaajo ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirweyne beelaha Daarooda, isagoo u sheegay inaanu ahayn nin qabaa'il, bale uu yahay nin Soomaaliya oo idila ka dhexeeya, Daarood keliya aanu ahayn Farmaajo. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynuhu, sida ay sheegayaan qolada isaga aadka ugu dhow, inuu diiday ma tallaabo bogaadin mudanba? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo marka laga hadlayo in Xasan 2021 shirkii Muduloodii Hawiye uu ka qayb galay, maantana shirkii Daarood uu Farmaajo diiday inuu ka qayb galay, isaga oo sheegay in Soomaalinimadu ay ku weyn tahay? Haddaba farqiga u dhexeeya, daawada, muxuu yahay labadooda? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Inta ay inoo wariyeen qaar ka mid ah ilaha ku dhow madaxweynaha, waa uu iska diiday dalab kaga yimid shirweynahaasi magaalada Nairobi lagu qaban doono. Ha yeeshee waxaa lasoo werinayaa in Farmaajo uu doonayo in isaguna shir u gaara uu magaalada ku qabsado. Ma ka qayb galaysa, daawada? Aragtidaada, Farmaajo ma nin qabaa'il mise nin qaran? Aragtidaada qaybta commentiga ee faalada nagula wadaag. Qodobada kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu tababarka u soo xiray, wuxuuna sheegay in ciidankan tiradooda ee aadka u badan qeybo kala duwan looga faa'iideysan doono, cadowga bannaanka iyo cadowga gudahaba, taasi oo siyaasiyiintu ay sheegeen in dalku cadow badan oo Al-Shabaab cadow uga daran aanu jirin, laakiin cadow kale aanu dalku lahayn oo Al-Shabaab ah, taasi oo ka dhigan in cabsi ay jirto in ciidankan loo adeegsado qaar ka mid a siyaasiyiinta, sida ay iyagu ka waramayaane. Codka wasiirka qaybta dambe oo dhammaystiran ayaan kuu geenayaa. Ha yeeshee waxaan kuugu soo gebagabeynayaa mar kale, siyaasiyiinta Puntland ayaa si cad u diiday in Xasan Sheekh maalinta beriya gelinka dambe uu ku balansan yahay magaalada Gaalkacyo inuu yimaado. Waa diideen siyaasiyiinta. Ninkan idin muuqda ee lagu magacaabo siyaasi Burhaan Cilmi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland wuxuu leeyahay in Xamarna looga taliyo waxaan ka doorbidaynaa inaanu gaarkeena u istaagno, ma yeeli doono wixii aanu diidnay 1978-dii. Bal ila daawo ninkan codkii waxa kaaga baxaa. Reer Puntland ma ku saxan yihiin in Xasan ay u diidaan magaalada Gaalkacyo? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag.
Taa waxaanu ka doorbidnaa in aanu goonideeda isu taagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij gaara iyo waraysi aan la yeelan doono Burhaan Cilmi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Burhaan wuxuu siyaalo kala duwan uga soo shaqeeyey dowladda federaalka iyo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Burhaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore waraysigan iyo aqbalaadaada. Si guud bal oday iyo siyaasi u dhuundaloola xaaladaha dalku maraya baa tahay, bal si guud xaaladaha dalka ka hor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, intii aanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan Raadiyo Daljir iyo shaqaalihiisa meel kastoo ay dalka ka joogaan. Dalku runtii marxalado badan buu ku jiraa. Marxalad colaadeed baa jira, marxalad hubanti la'aan ah baa jirta oo wakhtigii doorashada dalka loogu talagalay muddo dhaaf uu yahay. Waxaa kaloo ka jira abaaro baahsan meelaha qaarkood.
Marka xaaladda guud oo dalku waxa weeye Ilaahay bay leedahay, laakiin waxyaalo badan oo marka aad fiiriso dadka walwal ku abuuri karaa dalka ka taagan hadda.
Puntland iyo federaalka oo aada labadaba ka soo shaqaysay, nidaamkooda siyaasiga ah ee khilaaf ayaa jiray xilli dheer soo jiitamayay. Dadku inta badan xog kama hayaan khilaafaadka Puntland iyo federaalku. Bal waxaad dul martaa, muxuu kusoo bilowday khilaafka Puntland, goormase soo bilowday iyo federaalku?
Marka hore waxa weeye Puntland iyo federaalku waa kala horreeyeen. Waxaa dhismay markii hore maamulkii ugu horreeyey oo after Somaliland ka bacdi Soomaaliya ka hirgalaa wuxuu ahaa Puntland. Puntlandna sideedaba waxay ku dhisnayd laba mabda. 8 sano ka bacdi markii dalku burbursanaa oo wax maamul iyo nidaami ay ka jirin, dadka reer Puntland waxay go'aansanadeen inay samaystaan maamul u gaara, kaasoo laba ujeeddo leh: in ay horumarkooda iyo danahooda iyo nabadgelyadooda ku ilaashadaan maamulkaas, iyo in la raadiyo dowlad federaala oo Soomaaliya waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Arrintaas Puntland si toosa ay uga howlgashay. Waataad ogeydeen oo ciidan halkan laga diyaariyey iyo juhdigii uu ku bixiyey madaxweynihii hore oo Soomaaliya iyo Puntland, Allah u naxariistay, Mudane Cabdulaahi Yuusuf, ayaa waxaa lagu geeyey dowladda federaalka Xamar. Kabacdi markay Jowhar cabaar ku shaqaysay, Baydhaba ku shaqaysay, markii dambena waxaa suurto gashay in Villa Soomaaliya dowladnimadii lagu celiyey. Dowladdii federaalka oo halkaa ka curatay waxa ay runtii ku dhalatay dhiigga iyo lacagta iyo reer Puntland awgeed bay u dhalatay. Markii halkaa ay maraysay waa tii Cabdulaahi Yuusuf meesha ka baxay. Dowladihii u kala dambeeyey oo dowladda federaalka ah madaxda u noqday waxay noqdeen, run ahaantii uma ay arag Puntland inay tahay meel wanaagsan oo ku dayasho mudan oo maamul ka hirgalay, laakiin waxay u arkeen inay tahay rival ama wax ka soo horjeeda iyaga oo dhibaato ku ah maamulka ay meesha ku hayaan. Meeshii ay isgarabsi iyo tusaale inta u qaataan role model loo qaadan lahaa oo Soomaaliya inteeda kale loo dhisi lahaa qaabka ay ku dhisantay, maadaama ay tahay arrin lagu guulaystay oo dadkeedu ay ku guulaysteen, dowladda federaalku waxay bilowday in ay u aragto Puntland meel ka qabweyn oo dhib ku haysa oo wax alla waxay keenaan diideysa. Mabda ahaanna arrinta hooseysaa waxay ahayd inaan dowladihii kala dambeeyey oo federaalku doonaynin Soomaaliya inay federaal noqoto. Waxay doonayeen in unitary state Xamar laga xukumo, baasaboorka Xamar loo doonto, shahaadada ardada Xamar loo raadsado, baabuurka driving licenseka Xamar loo raadsado, dowlad central ah in la sameeyo ayay mabda'iyan ku shaqaynayeen. Puntlandna waxay rabtaa Soomaali midaysan, waxna wada leh, waxna kala leh. Khilaafka meesha uu salka ku hayaa waa halkaa weeye. Laba dhinac oo aan islahayn baa loo kala socdaa. Xamarna waxay rabtaa wax walba inay xukunto, ilaa shahaadada ciyaalka, ilaa baabuurka driving licensekiisa ama patentaha waxa loo yaqaano, ilaa baasaboorka in loogu tago Xamar sidii waagii hore ay ahaan jirtay oo unitary state la sameeyo. Halkanna waxa weeye dadkoodu dowladdii dowladnimada iyagoo boqortooyadii halkan ka jirtay markay burburtay Xamar baa loo qaxay, gobonnimo doonkii baa laga qayb qaatay, Soomaaliya oo dhan baa la isku baahiyey. Muddadaa intaa halkaa la joogay dhul Soomaaliyeed in la joogaa loo haystay. Civil warkii markuu bilowday dadkii dib baa loo soo qaxiyo, halkanay yimaadeen, waxbay ka samaysteen. Wixii ay samaysteen inay gacanta ku hayaan bay rabaan ee ma rabaan inay mar dambe dadka halkaa joogaa qaxaan. Marka khilaafku inta uu salka ku hayaa waxaa weeye laba mabda oo dowlad dhis ah baa laysku hayaa, oo qolana ay rabto in waxna la wada yeesho, waxna la kala leeyahay, qolana ay rabto in wax la wada leeyaho Xamar laga wada xukumo.
Waayahay, Puntland inta badan waxay ku doodaa nidaamka federalismka ah, haddana dhinaca kale, side-ka kale ee waxaa lagu duraa iyada naftarkeedu inaysan maamul dejintii federalismka ay ku doodeyso aysan ayada ka dhaadhacsanayn. Maxaad ka jawaabaysaa arrintaas?
Arrintaas sax ma aha. Inta aan ka warqabo waxaa weeye, anigu laba dowladood baan wasiir ka ahaa oo Puntland ka soo shaqeeyay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole iyo tii Cabdiweli Cali Gaas. Maamul dejinta iyo maamul dejintu waxay joogtaa ilaa heer tuulo, ilaa heer deegaan oo golo deegaan oo ismaamula ayaa degmooyinka Puntland oo dhan ka jira.
Dowladda dhexena kor bay ka joogtaa. Miisaaniyaddooda iyo maamulkooda iyo horumarkooda waxaa gacanta ku haya dadka degmooyinka degan iyo deegaanada. Deegaan kasta horumarkiisa asagaa gacanta ku haya, dowladduna wixii ay kor uga keeni kartay ku kaalmaysaa. Marka maamul dejin aan la odhan karo 80% ayaa Puntland ka jirta. Waxyaalaha dhidhiman waa yaryihiin. Waxaa ka mid ah in wasaaradaha oo dhan ay maamul dejinta sameeyaan, laakiin maamulkii dowladda hoose, ama caafimaad ha ahaado ama iskuulla ha ahaadeen ama jidad samayn magaalada gudaheeda ha ahaato ama biyogelin ha ahaato ama caafimaadba ha ahaatee, waxaa gacanta ku haya golayaasha deegaanka oo degmooyinka. Marka Puntland maamul daadejin rasmiya baa ka jirta.
Waayahay, khilaafka waxa uu ka dhashay arrimo dastuuriya sidoo iyo awood qaybsiga, mise dana gaara ayay isku hayaan iyaga?
Dastuurka sideedaba, dastuur macnihiisu waxa weeye heshiis bulsho, wax dadka dalkaas ama deegaankaas degan ay heshiis ku yihiin oo shuruuc ah oo ay qorteen oo ay ka farcamaan shuruucaha dalka lagu maamulayo oo dhan. Annaga qodobka koowaad oo dastuurka Soomaaliya ku qoran waxa weeye dalku waa federaal, federaalkuna nidaam loo maruu leeyahay. Marka dastuur la samaynayo, laba waxyaalood baa lagu ansixiyaa dastuurka. Waxaa lagu ansixiyaa markii heshiiska bulshada lasoo dhammaystiro oo ay guddiga doorashooyinka iyo guddiga baarlamaanka oo doorashooyinku intay qaybtooda finalize gareeyaan oo dastuurka dhammeeyaan, waa inay baxaan gobollada iyo degmooyinka tagaan, dadka laga soo dhaadhiciyaa, dadku waxayan happy ku ahayn ka bedelaan, wixii lagu kordhin karana lagu kordhiyo. Markaa ka bacdi in afti dadweyne loo qaado. Haddii ayan dhaqaale ahaan masaabaxayna, sida dastuurkii 12-kii la ansixin jiray oo kale, waa in la sameeyaa dad la yidhaaha xaamilu sawt ama dad ka wakiil ah mujtamacyada degmooyinka oo dhan dalka oo isugu taga caasimadda ama meel kale oo waddanka ka mid ah, kuwaas oo ayagoo sita xaamilu sawt, macnaha ayagoo xambaarsan codkii gobolladii ay ka yimaadeen, in ay halkaa isugu tagaan, dastuurka sidaa lagu ansixiyo. Wax ka beddelka dastuurka marka, maadaama aynu ku jirro dowlad burburtay oo dib loo dhisayo, waxaa la rabaa marka wax laga bedelayo in discussionskaas lasoo qaato, dowlad goboleedyada iyo baarlamaankoodu ay ka hadlaan, in ay waxay diidan yihiinna ay ku caddeeyaan meesha, wixii ay ogol yihiinna meesha ku caddeeyaan. Markaa ka bacdi baarlamaanka waxaa la geyn rabaa markii dadweynaha afti looga qaado oo lasoo approve gareeyo ayaa waxaa loo adopt garaynayaa dastuurkii dalka oo jiray inuu yahay. Hadda sida tan la sameeyey oo Xamar ka dhacday waxaa weeye koox gooni ah oo aynu ognahay qaabka ay u shaqayso inay intay isu timid ay tiri dastuurkii intaasaanu ka bedelay, ka bacdina dubbaha lagu dhuftay, ansax waaye.
Waa cidma cidda la rabo inay miiska tagto, ka munaaqishooto dastuurka, doodaheeda geyso, kadib ay wax ka soo baxaan oo Puntland ku matasho? Waa cidma?
Waxa weeye marka ugu horreysa waa dadweynaha. Waa in gobollada iyo degmooyinka la geeyaa, tuulooyinka la geeyaa, qof kasta oo Soomaaliya.
Su-aashayda inaad Burhaan fahantid, dastuurka federaalka marka la rabo in waxyaalaha la isku hayo laga saaro oo la rabo, la doonayo in wax heshiis lagu yahay soo baxaan, waa cidma cidda la rabaa inay miiska dowladda federaalka la fadhiisato oo doodeeda ay geyso?
Waxa weeye marka ugu horreysa guddi waxaa jira madax bannaan oo la yidhaaha guddiga samaynta dastuurka federaalka. Guddigaas waxaa la shaqeeya guddi baarlamaanka ah. Labada guddi oo isla shaqaynaya oo guddiga farsamada oo dastuur samayntu waa in uu soo dhammaystiraa dhammaan qodobada dastuurka. Markii ay soo dhammaystiraan waa in discussion la geliyaa, ee guddiga baarlamaanka oo u qaabilsan dastuurka uu discussion la galaa. Labadooda oo wada socdaa waa inay baxaan oo dalka tagaan, waa inay ka soo baarlamaanada dowlad goboleedyadu waa inay discussion ka sameeyaan, fikradahooda waa inay ka dhiibtaan. Intaasoo wada socotaa markaa waa inay baxaan oo dadweynaha ka soo dhaadhiciyaan. Markaa kabacdina afti loo qaadaa. Marka hadda maxaa dhacay weeye? Ma intaasu ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhicin. Waxaa weeye koox Xamar joogtaa meel isku xiratay, dastuurkii waxbaan ka bedelay bay yidhaaheen. Midda kale, innagu waxaynu ku jiraa duruuf gooniya oo ka duwan waddamada caadigaaba.
Daldhis iyo dad isu soo celin iyo isu maslaxayn baynu ku jirnaa. Qof kastaaba waa inuu consensus iyo on board yahay haddii la rabo dowladnimadu inay shaqaysiyo dastuurka.
Kooxda aad tiri meel gooni isku soo xirtay, dastuurka ka bedeshay, Xamar bay joogtaa, waa kooxda?
Waa baarlamaanka iyo dowladda hadda.
Baarlamaanka sidaan ognahay sanataraa jira Puntland ka socda, golo wakiilaha ee baarlamaanka aqalka hoose ee Puntland ka socda baa jira. Intaasoo dhan maysan Puntland ku matali karin go'aamada la gaaray?
Ma kuma beteli karaan. Waxa weeye xuquuq dadweynuhu iska leeyahay dastuurkooda inay ka doodaan oo ogolaadaan ama diidaan, dadkaa iska leh, ma aha xildhibaanada. Waxa weeye dastuurka waxaa la yidhaahaa, macnaha dastuur waa heshiis bulsho. Bulshaduna ma aha baarlamaanka. Baarlamaanku waxay samaynayaan oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye inay legislation iyo sharci dejin iyo xeerarka ay sameeyaan. Aqalka sarena waa inuu ilaaliyaa xuquuqda dowlad goboleedyada, laakiin ma aha mas-uuliyaddoodu inay dastuur sameeyaan. Ayaga oversight bay ku leeyihiin waxyaalahaas oo dhan.
Dastuurka weli looma celin, doorasho qof iyo coda lama aadin oo shacabka looma celin inay xuquuq noocaasa dadku yeeshaan. Sii matalayaasha shacabku waa baarlamaanka, taa miyaadan ogeyn?
Ma si matalayaasha shacabku waxay ku matalaan wixii loo doortay oo ah maamulka dalka iyo check and balancega iyo dowladda inay ku oversight gareeyaan ama ku kormeeraan shaqada ay hayso. Laakiin dastuurku waa xuquuq qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka uu leeyahay inuu ogolaado ama diido.
Puntland
Cid aniga wakiil iiga ah dastuur inay ii samayso waxaa weeye guddiga farsamada iyo guddiga baarlamaanku, laakiin waa in la ii soo bandhigaa aan ogolaado anigu.
Puntland mar walba doodeedu waa qayb kama nihiin iyo nala kama qayb gelin. Cidda la rabo inay miiska u tagto Puntland ee ayada sida gaarkaa u matasha ama madaxweynaha oo keliyaba, marka keliya oo madaxweynaha markaa xilka haya, markaa xilka jooga uu miiska tago bay qanaacada Puntland muuqataa. Ma in madaxweynuhu mar walba miiska joogaa?
Madaxweynuhu waxaa weeye heshiisyada siyaasadeed oo ka duwan dastuurka oo la gelayo asagaa wakiiluga maamulka dalka. Madaxweynuhuna waxa weeye qofka ugu sarreeya Puntland oo la oran karo si toosa u matali karaa. Laakiin dastuur samayn markay noqoto, waxa weeye qancinta waxa la qancinayaa waa dadweynaha ee ma aha madaxweyne, ma aha koox baarlamaan iyo cid meel isku xirta inay waxeeyaan. Marka madaxweynaha Puntland hadduu ka maqan yahay miiska, isaga oo ku matala Puntland siyaasadda iyo heshiisyada dalka, dib u dhiska dalka, waxaad ogaataa macnaha waxaynu ka hadlaynaa ma aha dal jira oo dastuurkiisa iyo shuruucdiisoo dhan shaqaynayaan. Waa dal la rabo in dib loo yagleelo oo dib loo dhiso. Dib u dhiska dalka marka waxaa Puntland wakiil uga ah madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu fadhiyana waxa weeye dee wuxuu haystaa codkii baarlamaanka iyo kii dadweynaha oo isdaba yaal.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababta ugu weyn ee xiriirka Puntland iyo federaalku uu u xumaaday, amase markaynu si kale u dhigno dowladda hadda joogta Muqdisho iyo midda Puntland haatan joogta Garowe, muxuu yahay khilaafkooda gaarka?
Waa tii aynu hadda ka hadlaynay oo waxa weeye khilaafku wuxuu ka soo bilowday ilaa maalintii Puntland ay dowlad ahayd iyo dowladda federaalku ilaa ay qaaday waddadii unitary stateka. Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba sheegay oo wuxuu yidhi Puntland 700 oo macallin baanu haynay. Annagu haddaanu reer Puntland nahay waxaanu aaminsannahay dowladda federaalka dhibaata inay nooga timaado maahe, wax wanaaga oo nooga yimid ilaa hadda ma hayno. Number one, caruurteeda waxay u diideen shahaadadii. Number two, baasaboorkii lagu dhoofi lahaa bay askartii Calmiskaad kusoo dhaawacmaysay loo dadejin waaye ama la siin waayeba. Number three, waxa weeye ayagaaba sheegay oo waxay yidhaaheen wax mashruuca oo ay gudbiyeen oo ay sheegeen 700 oo macallin, Puntland 5,000 iyo dhowr boqol oo macallin baa jooga. Number three, waxa weeye ciidamo hubaysan oo ciidan beeleedyo, iyadoo marka aad eegto Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dhammaan intaas ay Shabaab haystaan oo dowladda federaalku jidka Maka Almukarama iyo ilaa aeroboorka ay mari karto, oo uusan Xasan Sheekh Suuqbacaadna tegi karin, Ceelasha Biyahana tegi karin, wasaaraddii gaashaandhigga iyo Dayniilana uusan tegi karin, oo maalin dhoweed lagu bogaadinayay Taleex buu tegey, ayaa waxaa halkan laga qorayaa oo laleeyahay mushaar baa loo qoray. Hiiraanna waxaa ka dhacay aad ogtihiin oo hadda tii ugu dambeysay Teedaan ahayd oo la qabsanayay.
Yaa halkan waxaa la leeyahay waxaa laga qoray askar dowladda Puntland dumisa. Marka dowladda federaalku haddii ay rabto Puntland qalbigeeda inay hanato, waxay u baahan tahay inay siyaasaddeeda beddesho. Siyaasadda ah Puntland haddayna raacin waa duminaynaa. Puntland raaci mayso meel burbursan. Puntland raaci mayso meel Shabaab ka adeegto. Puntland ma raaci karto intay stabilitygeeda iyo nabadeeda ka guurto. Xamar baan tegaynaa because Xamar baa nin baa madaxweynaan ah yidhi. Ma u tegayse, waxaan ku tegaynaa nidaam dowladeed oo hirgalay oo dhisan. Midda kale, madaxweynuhu inuu may tagay ahay. Annaga halkan madaxweynaha iyagu hal maalin kuma darsan karo. Hal maalin xukunka intii uu haystay kuma darsan karo. Nin asagu lahaa shalayto anigu maalin ku darsan maayo, waana arki doontaan, misena ku darsaday, waa ku darsaday leh, misena sharcigii gacantaydaan ku bedelayoo waa kordhiyo, sanad baan ku kororsaday. Sharci kordhintu waxa weeye haddii la sameeyo, macnaheedu waxa weeye dowladda samaysay oo markaa joogtaa shaqa kuma leh.
Sharciga iyo dastuurka la badbedelayay sanadii ugu dambeeyey uu ka jiray guud ahaan dalka. Tusaale Puntland oo kale, 30 qof baa ka dhimatay, waxna layskama weydiin. Maxaa tooda ku gaara?
Puntland waxa weeye doorashooyinku had iyo jeer turbulence baa jira, waxaana ku dhex jiray oo 30kaas qof sabab u ahaa ciidamada hadda soo baxay oo aad maqlaysaan oo Puntland dhibaatada ka waday oo federaalka ka socday ayaa dagaalka kiciyey oo mas-uuliyaddeeda lahaa. Puntland dadkeedu haddii ayan resiliency ahayn oo dadku ayan lahayn resiliency ama adkaysi ama dowladnimo sal ballaaran, waa hore la burburin lahaa. Puntland waxay ku dhisan tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadeen ay u baahan yihiin. Puntland waxay leedahay wax la yidhaaha rusun. Marka doonyaha la raacayo rusun wax la yidhahda, rusunku waxa weeye doonta salkeeda waa in wax culus la saaraa. Puntland salkeeda waxaa fadhiya rag culus oo ilaashada oo gabdho iyo ragba leh oo ayan la liiqliiqan karayn. Ma suuragal ma aha sida dagaalka aad sheegaysay oo kale oo Xamar laga soo abaabulay oo Boosaaso ka dhacay oo Garowe ka dhacay in ay Puntland inta gadido dhinaca kale u rogto, iyo kuwii hadda dhacayay ma suuragal ma aha, mana dhici karto. Sababta waxaa weeye hoos bay ka dhisantay, dadkeedaa ilaashada, annagaa iskale. Puntland Siciidanina ma leh, dowladda markaa xukunka haysaana ma leh, dadkeedaa iskale.
Puntland ciidamadii diiday, diiday mashaariicdii, diiday dastuurkii, diiday waxbarashadii iyo shahaadadii in caruurtii ay helaan diiday. Puntland maxay doonaysaa?
Puntland waxay doonaysaa Soomaali inay waxdana wada leedahay, waxna kala leedahay. Annagu waxaanu aaminsannahay inaan xaq u leenahay waxbarashadayada, caafimaadka iyaga annaga inaan ka shaqayna inaan xaq u leenahay, wadooyinka iyaga inaan ka shaqayna inaan xaq u leenahay. Inay sidaas noogu badiso oo wax badan oo aad ogtahay inaan ku qabsannay, airportaan dhisannay, dekedaan dhisannay, laamiyaal baan dhisannay. Gobolladayada hadda waxaa weeye ilaa Sanaag, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso laamiye Puntland ay dhisay baa jooga. Meesha Xamar guryihii dowladda ay burburinayso, annaga hay-adaha dowladda guryahoodaan dhisnaa. Meesha ay duminayaan magaalada Garowe dhinac dhan, direction dhan baa dowladdu leedahay oo laga dhisaa. Marka waxaa weeye mashaariicda aad ka hadlayso waxa weeye waxaa loo isticmaalayaa siyaasad baa dowladda federaalku isticmaasha. Sidee bay ugu isticmaashaa? Haddaadan waxaa yeelin ama aadan awooddaas aad leedahay aadan dowladda federaalka siin, mashruucaasi kuu imaan maayo. Taa waxaanu ka doorbidnaa in aanu goonideeda isu taagno, isku tashanno, mashaariicdayada aan samaysanno. Markii ay Soomaali timaado inta aan isla fahmno in dalka annagu aan leenahay, waxqabadkiisana aan leenahay, ciidan Ugandhays iyo ajnabi ah oo maalin walba waa tegaynaa leh uu ilaalinayo dowladnimadii Soomaaliya, haddana meel ayadu isxukunta oo xukunkeeda haysto, ciidankeeda haysto, horumarkeeda gacanta ku haysta, in la dhibaateeyo oo la yidhaaho waa in la burburiyaa, macnuhu waxaa weeye ishii keliya oo Soomaali u furayd baan farta gelinayna.
Waaya, qaybaha ugu dambeya barnaamijkeena imaanaynaa. Khilaafka soo noqnoqodkiisu wuu batay. Haatan xukuumaddii dowladdii federaalka ahayd ama madaxweyne waqtigiisi wuu dhammaaday, muddo dhaaf joogta, walow isagu dastuur furay oo uu sheegay in 5 sano laga dhigay muddo xileedka aad ka dhigteen. Maxaa ka dhalan kara xilligan?
Waa ka xumahay, laakiin waxaan ka baqayaa in hadda meesha ay joogto meel fog laga sii raadiyo, meel ka sii fog laga sii raadiyo. Marnaba anigu ma aaminsani, Puntlandna kula talin maayo in Soomaali la burburiyo oo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in Puntland ay ka baxdo oo sida Somaliland oo kale ay tiraa dowlad gooniyaana. Laakiin taasi waxay keenaysaa in caasimadnimada Xamar iyo dadka dowladda federaalka oo Xamar joogta in laga wada mid noqdo inay khatar gasho haddii aan laga soo celin meesha loo socdo. In ay Puntland qaadato, waa aniga aragtidayda, ma aha tan dowladda, anigu dowladda kama tirsani. Aragtidayda waxay inay Puntland marto waddada ah: war yaa Soomaaliya oo israaci kara, yaa wax wada qabsan kara, yaa dowladnimada raba, yaan argagixisada inta ka soo booda meeshii nabadaba ku duulay inay timaado baa dhici kara. Waxaan leenahay Soomaali Puntland kama maaranto, Soomaalina Puntland kama maaranto. Soomaalinimada Xamar marti uguma nihin iyo dadka jooga. Innagana mas-uuliyad baa ina ka saaran inaan raadinno, waa inaan sideeda ku raadinaa, laakiin waxaa ka horeeya wax walba jiritaanka iyo istiqraarka iyo nabadda Puntland.
Hadalkaaga waxaa ka mid ahayd Puntland, Xamar iyo Puntland ma sida nimanka la yidhaahdo Somaliland oo kale, ma wax institutionska dowladdana waad ka soo shaqaysay oo wax badan baad xogaad haysaa. Ma nidaam goonigoosada ogtahay adigu?
Maya, waxa weeye Somaliland ma qarsoona inay iyagu yidhaaheen annagu Soomaali waa ka go'nay inteeda kale, laakiin waxa weeye cadaadiska badan oo Xamar ka imaanaya iyo faragelinta ciidan iyo dad baanu ka qoranaynaa iyo 30,000, 20,000 baan qoraynaa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay la soo taagan yihiin, waxay keenaysaa dadka dhallinyarada inay sii fogeeyaan. Laakiin marka aan saas leeyahay, waxaan xusuusinayaa dadka reer Puntland Xamar keliya inay Soomaali isla raadisay inaan mas-uuliyad ka saarnayn ee annagu aan qaybteeda leenahay. Markii horena aan bilownay inaan Soomaali isu raadino, haddana aan cayaarna loo kaga niyad jabin karin in aan Soomaali raadino.
Waayahay, haddii siyaasiyiinta cid kasta ha noqdeene dowladda federaalka xilalka ka qabanaya ama mas-uulka ugu sarreeya tegaya ay ku sii adkaystaan ama ay sii socoto muddo kororsi madaxweyne inuu xilligii lagu heshiiyey xilli aan ahayn iska joogo, maxaa ka dhici kara? Maxaa ka dhalan kara arrimahaas?
Waxaa ka dhalan kara sidii hadda intii dowladdaani ay jirtay, 4-tii sano dowladdaani jirtay, Puntland iyadaa danaheeda ka shaqaynaysay. Mucaaradka in lala shaqeeyo weeye oo mucaaradka ka soo horjeeda arrintaas oo Soomaaliyeed in lala heshiiso weeye. Waxaa ka dhalan kara in beesha caalamka oo balaayiin dollar ku kharash garaysay Soomaaliya dowlad dhiskeeda inay meesha ka baxdo. Waxaa ka dhalan kara ururada argagixisada ah inay meelaha qaarkood sida ay haddaba u bilaabeen inay soo galaan inay ku sii fidaan. Waxaa ka dhalan kara in dib wax laysaga weydiiyo sidii dib loogu yeeli lahaa qaran Soomaaliyeed. Arrinta hadda ay ku dhaqaaqeen dowladda uu Xasan Sheekh madaxda ka yahay oo dowladdii hore oo Xasan Sheekh waxa ay tahay dib u dhac weyn oo ku yimid dowlad dhiska Soomaaliya. Ayagana waxaan halkan uga jeedinaynaa in ay caqligooda ku soo noqdaan oo ay meesha ay joogaan ay ahayn meeshii sida ay u dhaqmayaan ay uga
Waaya, su-aasheedii ugu dambeysay baan ku weydiinaya barnaamijka. Adigoo kaashanaya waayo aragnimadaada, shaqadaada siyaasadeed, xaggee tahay maanta in la aado?
Meesha ay tahay waxaa weeye in la aado sida ugu dhaqsaha badan in dadka la isugu keeno, madaxda siyaasadda oo dalku ay isu tagaan, in road map la sameeyo lagu samaynayo doorasho, in aan laga maagin ee si deg dega loo sameeyo maqaamka caasimadda, sidii dadku ay ugu heshiin lahaayeen caasimad ay wada leeyihiin oo qolo gaaray ayan sheeganayn oo lagu shaqayn karo oo dadka u siman. Waxaan ognahay dad badan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin oo Xamar jooga inay lafahooda u baqayaan haddii ay ka hadlaan danaha meesha ay ka yimaadeen.
Waa kuwa kuwaas?
Waxaa ka mid ah xildhibaanada, waxaa ka mid ah wasiirada. Qof kasta waayo, qof kasta oo Xamar loo diraa uu ula falgelayaa oo uga mid noqonayaa nidaamka meesha ka jira oo aan u socon horumarka, aan u socon oo aan u socon Soomaaliya in laysu keeno.
Sababtu maxay?
Sababuhu waa badnaan karaan, laakiin
Hal iyo laba adaa ka dhawaajiyay, sababta noosha.
Hal iyo laba waxaa weeye, qofku marka uu tago Xamar, adigu marnaba ku noolaatay waayadan dambe kumaad noolaan, soo maaha? Qofku marka Xamar waxaa lagu nool yahay, guriga kiradiisu waa qaali, security-gu waa qaali, baabuurkaaga dhaqdhaqaaqiisu waa qaali, wax kasta oo nolosha ku saabsani waa qaali.
Qofka xildhibaanka ama halkan ka taga wuxuu ku khasban yahay inuu isdaad raaciyo si uu u noolaado.
Noloshaad bideen marka, nolosha halkaa bideen miya?
Noloshay halkaa bideen, noloshay halkaa bidayaan. Waxaana weeye waa la is iibsanayaa, dadka waa la iibsadaa. Marka waxaa la rabaa meel lagu shaqayn karo, Soomaali u siman tahay, caasimaddu inay noqoto. Ma aha meel dhaqaan ahaan la manipulate gareeyo, siyaasad ahaan, nabadgelyo ahaan, kulli laga faa'iidaysto.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga taas barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku wareysanaynay Burhaan Cilmi Xirsi.